Laanta Baanka Dhexe ee magaalada Berbera ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoo maamulka xaruntaasina sameeyey dhoolatusyo iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo ku aadan maalintan qaran ee 18-ka Mey oo ay maalmo koobani ka hadheen. Maamulka xarunta baankaasi oo ku sugan goor habeennima ayaanu ka waraysanay bal habka ay ugu diyaargaroobayaan qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee ka soo wareegtay 34 sano maalintii lagu dhawaaqay qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee 1991-kii 18-kii Mey. Maamulaha laanta baanka ee magaalada Berbera, Cismaan Ilka Case, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa ka warramay sida uga qayb qaadanayaan diyaargarowga lagu jiro maalintan qaran.
Waxaan u diyaargaroobaynaa oo aragtaanba sanad guurada 18-ka May heer qaran ka qaybgalka loo diyaargaroobayo 18-ka May ayaanu anaguna diyaar u nahay inaan qaybtayada ka qaadano. Waanu u diyaargaroobaynaa oo aragtaan laydharka iyo waxaanu ku xidhnay iyo qurxinta meeshaanu ku samaynay waa aragtaan. Maalinta la marayana haddii Alla yidhaaho, annagoo waxa iyagu isku dhan shaqaalaha iyaga waxa oo dareyskii gashan ayaanu mari doonaa haddii la yidhaaho Meyda. Marka waa waxa weeye u diyaargarowga waxaanu ku jirnaa u diyaargarowga 18-ka May sanadka 25.
Waxaan u diyaargaroobanaa xuska sanad guurada 34aad ee xuska 18-ka May. Dhammaan shaqaalaha iyagu maalintaana waxaanu mari doonaa annagoo dareyskii iyo dharkiiba xidhan iyo calaamadii. Marka aan dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa reer Berbera iyo dhalinyarada inay weyneeyaan sanadkan xuska 18-ka May.
Baanka Dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamihiisa ayaa si weyn uga qayb qaata dhoolatuska loo samaynayo maalintan qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta baankana waxaa lagu nashaqadeeyey calanka astaanta oo ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka muuqato diyaargarow xooggan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.